Inaan ku dhiirino dastuurkii qaranka oo kumeelgaarnimada laga saaro. Waxaan la yaabay siyaasiyiintii oo shalay kulligood markay musharax ahaayeen, qof kasta markuu hadlayo wuxuu dhahayay, "Aniga markaan madaxweyne noqdo waxaan ku dhiirinayaa oo ka fulinaya dastuurka." Haddana waxayna leeyihiin lama fulin karo yayna leeyihiin. Haddana weligeed ma dhicin markii xukuumadda la ansixinayo kadib golaha shacabka 200 meel ma soo fadhiisanin. Maalintaas waxaa soo fadhiisatay 207 xildhibaana soo fadhiistay golaha shacabka. Aqalka sarena waxaa soo fadhiistay 36 xildhibaan. Arrintaas waxaa loo yimid in dastuurkii ilbaabkiisa la furo, la gudagalo, dal iyo dibad xildhibaanada meesha joogeen, taasaa la isugu yimid. Meesha ugu dhib badan ku dhiirashadeeda iyo fulinteeda waa ogahay. Baarlamaan waa buuq badan yahay, waa dhib badan yahay, laakiin waxaa ka sii dhib badan oo xukunka xukuumadda maaragtay xasaasiga la rabaa in laga fuliyo waa meeshiin. Waanu ku guulaysanay xildhibaano yarar hoogoo buuq yar geliyey, ayagana waan la hadalnay, waa laga socday, waana dhammaatay. Baarlamaan sidiisa wuxuu ku dhaqmaa, baarlamaan sidiisba majoranso isku maamulaa. Garsoorkeeni waa run tallaabooyin fiican buu qaaday. Hadda waxaana horyaalaa oo loo baahan yahay inaan ku dhiirino dastuurkii qaranka oo kumeelgaarnimada laga saaro. Marka insha Allahu dastuurkan waa laga saari doonaa. Waad aragteen daraad, runtii baarlamaanada labada aqal waa u mahadcelinayaa majoransadooda absolute ah. Weligeed ma dhicin markii xukuumadda la ansixinayo kadib golaha shacabka 200 meel ma soo fadhiisanin. Maalintaas waxaa soo fadhiisatay 207 xildhibaana soo fadhiistay golaha shacabka. Aqalka sarena waxaa soo fadhiistay 36 xildhibaan. Arrintaas waxaa loo yimid in dastuurkii ilbaabkiisa la furo, la gudagalo, dal iyo dibad xildhibaanada meesha joogeen, taasaa la isugu yimid. Waanu ku guulaysanay xildhibaano yarar hoogoo buuq yar geliyey, ayagana waan la hadalnay, waa laga socday, waana dhammaatay. Baarlamaan sidiisa wuxuu ku dhaqmaa, baarlamaan sidiisba majoranso isku maamulaa. Marka dad 20 ka yar, 208, 180 iyo dhowr xildhibaan iyo 36 xildhibaan waxay u soo fadhiisteen ay isku ogol yihiin waa diidi waayeen. Marka taasna maaragtay baarlamaanka cad uu ka qaatay, waana la ansixiyey insha Allah. Waxaana bilaabi doonaa bishan Febraayo dhexdeedana waxaan bilaabi doonaa in dastuurka qodob qodob loo gudagalo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrimahaas hay-adda sharci dejinta, hay-adu tashriica iyo hay-adulqadaa iyo nahay, labada hay-adood si gaara waxyaalo gaara ka wada dhexeeya. Xukuumadda iyo fulintan ayagana waa hay-adna kaabayso barnaamijyada dhan maaragtay dhaqaalaha isa aad sheegteen iyo looga baahan yahay. Keligeed saddexda hay-adood markay si wanaaga wada shaqeeyaan ayaa dowladnimada la gaari karaa, maaragtay natiijo laga gaari karaa. Baabuurka haddii socdo oo ku socdo afarta socdo, haddii mid banjarto ma socon karo, waa fadhiisanaya, saddexdaas fiyo kuma socon karo. Marka dowladnimada saas waay, saddexda hay-ad haddaan wada shaqaynaynin, la wada soconin, dowlad wanaagii iyo dowladnimadii ma dhammaystirmi karto. Marka sidaa daraaddeed hay-adda maaragtay garsoorka waxaan leenahay inaad gaartiinan rabnaa oo dadaalka dadaal ku dartiin. Waad ogtihiin hadda dowladaha deriskana ah oo sida Kenya oo kale waxaa la gaaray, aniga xorriyadda kaga horeynay Kenya, waad ogtihiin. Doorashooyinka markay isku qabsadeen, natiijooyinka ay soo saareen iyo dhiirinaantooda iyo meeshay gaareen waa la ogyahay. Marka waxaa la rabaa heer aaminaadaas in hay-adda garsoorkana ma ay yani gaarto dhiiridaas iyo maaragtay in dalka waajib gaara ka saaran yahay, dowlad wanaagga ka saaran yahay, runtii inay ku dhiirito. Dhismaha oo maaragtay loo baahan yahay waa la dhammaystiri doonaa insha Allahu. Maal madaxweynaha, maal xukuumad diyaara loo wada yahay. Annaguna wax allaal wixii shuruuda ku xiran diyaar baan u nahay. Keliya waxaa lanooga baahan yahay hay-ad kasta waajibaadkeeda si cad oo dhiirinaana inay u gudato, taasaa lanooga baahan yahay walaalayaal. Waxaan kale rabaa madaxda yani garsoorka maanta meesha fadhido, meesha ugu dhib badan ku dhiirashadeeda iyo fulinteeda waa ogahay. Baarlamaan waa buuq badan yahay, waa dhib badan yahay, laakiin waxaa ka sii dhib badan oo xukunka xukuumadda maaragtay xasaasiga la rabaa in laga fuliyo waa meeshiin. Waxaan ku talinayaa, maadaama waqti badan dowlad la'aan iyo fowdo aan kusoo dhex jirnay, dadkeen waxay u baahan yihiin wacyigelin badan, dhiirigelin badan, samanaaro badan, wax ka dhaadhicin badan, iyo in dowladnimada la aamino, cadaalad waxay tahay la aamino, waxyaalo badan oo loo baahan yahay jira. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa garsoorihii aad ku aragtaan, walaalayaal, saaxiib uu ahaa, Waa wanaagsanaa, si fiican wax u soo bartay, maaragtay, qaraabaan ahayn, saaxiib ahayni ma aha. Xildhibaan garsoori aad ku aragtaan musuqmaasuq iyo wax shacabka garsoorka ka fogeynahayo nacasiin aad ku aragtaan, tallaabo cad oo degdega inaad ka qaadiin, aad marna ku ixtiraamina, taas inkula dardaarmaya. Sababta taasa waxay keenaysaa shacabka Soomaaliyeed inay aaminaan garsoorkoodii, yacni dowladnimadeeda inay sax noqoto, xukun kasta hay-adaha garsoor soo saaraan in lagu kalsoonaado. Alla ile garsoorka haddii sameeyey lagama yaabo inay musuqmaasuqa inay noqoto, shaki dhan meesha ka zuulo. Taas haddaad samaysaan, dowladnimadii waa u xiiliseen, yacni dowlad wanaagii baad gaarsiiseen. Taas maaragtay waa idinkula dardaaramaya. Anigu dhammaanteenan waa isfurayna, waa isfarayna dhammaanteen Alla ka cabsi iyo wadaninid inaan u shaqeyno, waa isfarayna dhammaanteen, idinku aad u mahadsan. Marka walaalayaal, kuma fogaanayo, shaqo badanaa idin taallaa. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay hay-addii sharci dejinta, maadaama maaragtay howlaha ugu badan horyaalaan oo hadda la rabo in lagu dhaqaaqo. Waxaan soo gaari doonaa inaan u baahno yacni hay-ad garsoorka aqoon-yahanadooda, looyarada, waxyaala badan la kaashan doonaa jirta, madaxda iyo qofka dhammaan maaragtay yani dadka barnaamijyadaas ay khuseeyaan oo aqoonteeda leh, amba maaragtay guddoomiye ha noqdo amba qof aqoonkeeda lagu doortay ha noqdo, wixii maaragtay ku saabsan shareecad xaggeeda loogu baahan oo gacda laydinku baahan yahay. Culmaa udiinka guud ahaan waa u baahan doonaa hay'adkaas ana hay-adaha bulshada dhammaantood. Dastuurka waxaan rabnaa dastuur Soomaaliya aaminsan tahay in ayada leedahay. Cid kasta wixii ka khuseeyo yacni hay-adda garsoorka, culmaa udiinka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada dhammaantooda, waxaan rabnaa in talada inay wax ku yeeshaan, fariimahooda soo dhiibtaan oo dhegaysi la siiyo. Taasaan gaarsiin doonaa. Ma aha waxa la dhuumanayo. Yani dalkan waxaa lugta saaray nidaam dimuquraadi ah oo Soomaaliya aaminto dowladnimada in ayada leedahay. Waa lanoo soo sameeyey iyo xooga lanagu mari iyo ma aha. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dalkeenni Ilaahay waxaana siiyey dal barwaaqo ah oo caalamka maanta waxyaalaha la isku dilaayo, adduunka raashin iyo khayraadka la isku haya. Ilaahay nicmadaasaa na siiyey. Nicmadaas waxay nagala maqan tahay talahum ay nagala maqan tahay. Taladiyaa laga sugayaa malag Ilaahay looma soo dirahayo, annagaa lanaga rabaa dadkeenii. Weliba dhallinyarada soo koraysa waxaa looga baahan yahay fakridihii horey u jiray, tahriiban rabaa iyo meel heblaayo badan ku dhintay iyo yacni waad aragteen dadka meelaha joog markay meesha tagaan waa shilaynayaan. Qof kastoo tahriibo meelku meel tago, war wixii aan u soo rafaanay masaanba meesha ku shilaynay, mana soo noqon karo. Dhallinyarada waxaa looga baahan yahay khayraadka adduunka loo aadayo anagaa ka barwaaqo badan, anagaa ka dal wanaagsan. Waxaa looga baahan yahay qof kasta inuu u fikiro wixii adduunka loo aadahayay wax ka fiicna dalkan ka soo saaran inaan u fikirna looga baahan yahay. Oo anigu maaragtay dad dal dad kale samaysteen in anigu marti ku noqon aan keen aan wanaajisano, taasaa lanooga baahan yahay. Walaalayaal, waxaan lagu gaari karaa mas-uuliinta oo si daacad aad u shaqaysa, dadka oo dowladnimadooda aamina, yacni hay-ad kasta waajibaadkii loo dhiibtay oo si cadaalada u gudata iyo maaragtay kartale u gudato. Intaasaa naga harsan. Shacab weynaha Soomaaliyeed, dowladda idinkaa iska leh. Qofkii maanta xilka haayo beri waa ka degaya, mid kale imaanaya. Haddii waxyaalaha daraad waxaan la yaabay siyaasiyiintii oo shalay kulligood markay musharax ahaayeen, qof kasta markuu hadlayo wuxuu dhahayay: "Aniga markaan madaxweyne noqdo waxaan ku dhiirinayaa oo kow fulinaya dastuurka." Haddana waxayna leeyihiin lama fulin karo, yayna leeyihiin. Haddana waa waxa lala yaabo. Anaa qof xilka waayey bannaanka jooglay meel lala sugaya dastuurka, mase kii xilka ku guulaystiya fulinaya? Waa wax lala yaabo. Waxaas amal walaalayaal islagooy waaye. Waxaas maaragtay waxaan rabnaa xilka qofna keligiis ma laha. Qof maantu qabanaya, midna barri qabanaya, midna dhammaantii xilma qabanaya, laakiin wuxuu ku raaxaysanayaa nabadda iyo horumarka dalka la gaaray buu ku raaxaysanaya inta kalena. Marka walaalayaal, saas aan u fikirno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii dhallinyaro badan baan u jeedaa. Dhallinyaro waxaan ka rabnaa isbeddel. Dhallinyarada haddaan horseynay, waayeel wax yar u harsan asigaaba iska fadhiisanaya. Dadka la rabo horumarka inay dalku horseedaan waa dhallinyara. Ogaada, dhallinyaro waay. Waayeel aniga hadda 70kay wax yara ka harsan, 66 sanaan jira. Fiiri meega ii harta inaan shaqeeyo. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka mustaqbalka dhallinyarada ah. Anagu rafaad 33 sana waxaan ku jirnaa burbur iyo maaragtay iyo horey naftarkeeda dowladdeena iyo markii hore naftarkeeda dowlad ciidan iska ahayd yaan soo marnay. Dadka maanta joogay tubtii dowladnimadii iyo dowlad wanaagii waxay caalamka ku barwaaqay ku barwaaqoway yaan maaragtay bilawnay.
Taas dhammaystirta si aad raaxay istireex ugu noolataan oo dad kale oo adduunkii jooga dalkeeni nool u soo doonto iyo idinka qahwooto noqonin. Taas dhallinyarada taasaa laydinkula dardaarmaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.